Waalidka anfaca. Ka kale waxa weeyaan faralagaqaad buu noqon doonaa, waalidkiina wuu dhibi doonaa, dadka kalena iyo mujtamaca inta kale iyo bulshada inta kalena waa uu dhibayaa. Marka runtii waalidka kolkii hore iyo dadkeennii hore haddaan dib ugu noqono, xataa ilmaha ilaa qur'aanka meel fiican uu ku gaadho iskuulka laguma dari jirin. Qofkaasi 5 jis ama 10 jis ama marka uu dhameeyo ayuunbaa iskuulka la geyn jiray. Laakiin iminka waxaad moodaa waalidku inay u badan yihiin inay iskuulka tixbadin waxa weeyaan tixgeliyaan oo wakti badan xataa ardaygii aan la siin qur'aanka. Marka waxaan leeyahay baaraka allahu fiikum dhammaantiinba, ubadkani waa dadka hadhow in anfacaya, waxa aan gelino ayuunba hadhowna ka soo baxaya. Marka barashada diinta waa in lagu waxa weeya lagula dadaalaa, waa in qur'aanka barashadiisa xil weyn la iska saaraa oo lagu dadaalaa. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkaa ina siiyo wayna weydiinaya maalinta qiyaamaha. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhammaantiin xil baa idin saaran, qof kastana xilkaa saaran waa la weydiinayaa, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ubadka waxa weeyaan runtii hadhow dadkiina anfici lahaa waa dadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sheegay markuu ibni aadamka dadka uu galo uu dhinto, waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam camalkiisoo dhan baa go'a saddex mooyaane. Waxaa ka mid ah saddexdaas qof wanaagsan iyo ilmo wanaagsan uu ka tegey oo u soo duceeya. Goormuu ducadaada baranaya? Goormuu kuu soo ducaynaya? Goormuu xaqaaga baranaya? Waa marka uu diinta uu barto. Marka qofku waxaa runtii waajibina saaran ah ilmaha in lagula dadaalo barashada diinta oo xil weynna la yska saaro. Waayo marka qabriga layna dhigo, baaraka allahu fiikum, marka qabriga layna dhigo diinun baa layna weydiinaya. Waxaa layna weydiinayaa physicsna maaha, chemistryna maaha, biologyna maaha. Waxa layna weydiinaya waa diin, oo diintaasun ayuunbaa hadhow layna weydiinaya. Waxaa layna weydiinaya Allah ah subxaana wa tacaala ina unkay ayna abuuray ayaa layna weydiinaya, oo man rabbuka baa lagu leeyahay. Waxaa lagu weydiinaya nabigeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa lagu leeyahay man nabiyuk. Waxaa layna weydiinayaa islaamka, wamaa diinuka. Marka runtii in dadaal la iska saaro oo waalidiin iyo ubadba aan ku dadaalno barashada diinta weeyaan. Ubadkana waa in runtii dadaal badan aan ku bixina. Waalidka taas baan leeyahay. Waalidka gartay inay ubadkooga keenaan madaarista iyo goobaha taxfiidka qur-aankaana, taas waxa weeyaan Allah waafajiyey. Ilaahay waa inay ugu mahadnaqaan kuna sii dadaalaan ubadkoogaasi inay noqdaan qaar kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala haya oo dusha ka xifdisan oo hadhow marka waxa weeyaan anfaca, waa inay ku dadaalaan. Waayo waxaad kaloo la ogaaday qofka kolba barashada diinta meel fiican ka gaadhay ayaa maadooyinka kalena meel wanaagsan ka gaadha. Dadka masaajidda ku xidhan ayuunbaa hadhowna waxa weeyaan darajo sare ka gaadha. Hadday noqoto gobol kastaba dadka ugu sarreeya waa dadka diinta waxa weeyaan bartay ayaa ugu sarreeya. Marka waxaan leeyahay taas ha lagu dadaalo. Macallimiintana waxaan leeyahay xil baa idin saaran, waajib baa idin saaran, ubad soo koraya laydinku aaminay. Waxaa waajibka dusha idinka saaran uu yahay inaad xilkaa ka soo baxdaan oo aad is ogaataan in laydin weydiinayo amaam Allah alle subxaana wa tacaala laydin weydiin doono. Haddaad dayacdaan oo waktigooga aad kaga ciyaartaanna, sidoo kale inay waxa weeye Allah subxaana wa tacaala idinla xisaabtami doono. Waayo Ilaahay subxaana wa tacala markuu leeyahay waylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun, waxaa laga hadla waktigaa ka mida. Carruurtana waxaan leeyahay waxaa tihiin ubixii waalidka, macallimiinta, waddanka oo dhan ubixiisii baa tihiin. Ubaxaas hadduu si fiican u baxo dee hadhow waa lagu indha doogsada, haddii kalena wuu qaaraa, soo maaha? Marka waxa weeyaan ha la dadaalo oo waxbarashada ha lagu dadaalo oo waxa weeyaan dadaal badan ha la bixiyo. Intaas baan kusoo koobi lahaa. Wa sala allahu wasalama wabaarak calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.